Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wadamada Masar, Eritrea iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo shir ku qabsaday caasimadda Eritrea, Asmara, halkaasi oo kaga dhawaaqeen isbahaysi militari oo ka dhan ah dowladda Itoobiya oo ay ku cagajuglaynayaan in ay markaa ku qaadi doonaan dagaal saf ballaadhan ah. Waxay yidhahdeen haddii aanay Itoobiya ka noqonin heshiiska aqoonsiga ee ay Jamhuuriyadda Somaliland la gelayso. Iyo dhinaca kale, dowladda Jabuuti oo iyadu daaha dabadiisa isku qarinaysa oo la sheegay isbahaysigan inay dabada ka riixayso ina Geelle oo ku jira beerka necbiya xaydha jecliya, oo markaasi dhinacna u qoslaya Abiy Axmed, dhinacna qolyahan isbahaysigan markaasi kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland, dowladahan badheedhay ayuu dabada ka riixayaa oo daha gadaashiisuu ku jiraa baa la yidhi. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta beelweynta Habar Jeclo oo geedkii weynaa ee Gar Adag ka hadlay, waxaanay sheegeen in Buurmadow iyo kooxdii salaadiintii ictisaamta ahayd ee xalay toole intay 2 saacadood qol hoosta iskaga soo xidheen ku dhawaaqay in ay markaasi dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro ay tahay markaa ciigii waa ka bariyey iyo awrkii cirka oo markaasi ay iskaga riyoodeen. Salaadiinta iyo markaasi nimanka ictisaamta ah iyo Buurmadow waxa ay ku sheekeeyeen Cabdiraxmaan Cirana ay haf iyo been tahay bay yidhaahdeen. Habar Jeclana ka weyn wax jeebka lagu qaato oo markaasi qol hoosta layskaga soo xidho 2 saacadood go-aankooga lagu go'aamiyey bay yidhaahdeen. Waxay gaashaanka ku dhufteen gebi ahaanba markaasi inay wax taageeraha siinaysa Habar Jeclo Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ay been loogu sheekeeyey bay yidhaahdeen ninkaasi oo markaa la lugooyey. Waxaanay ku dhawaaqeen in iyagu ay beesha weynta Habar Jeclo ay shir ballaadhan oo loo dhan yahay samaynayaan, cidda ay markaasi dabada ka riixayaan ama ay taageerayaan ay iyagu markaa u madax bannaan yihiin, oonu Buurmadow oo iskii isku magacaabay oo huwanta la socda aanu qarannimada Somaliland markaa go'aamin karin. Waxaanay ku sheegeen shirkaasi inuu ahaa mid qaran dumisa iyo huwantii oo qol hoosta iskaga soo xidhay oo ku dhawaaqday in ay markaa xisbigoogii huwantahay ee dee wadani ay soo saarayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee madaxda wadamada Masar iyo Eritrea iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa ku kulmay caasimadda dalkaasi Eritrea, Asmara. Shirkaasi ayaa markaasi waxaa la sheegay inuu ahaa dhoolatus military, iyaga oo markaa wadamadaasi ay sheegeen iska kaashanayaan dagaal ballaadhan oo ay la gelayaan bay yidhaahdeen Etoobiya. Waxay kula dagaalamayaanna waxay ku sheegeen MOU-ga ay Somaliland la saxeexatay inay gebi ahaanba cancel garayso. Haddii kale waxay yidhahdeen waxa cagajugleyn bay u sameeyeen in ay markaa xoojin doonaan jabhado ay ku furi doonaan Etoobiya iyo sidoo kale dagaal toosa Etoobiya la geli doonaan. Wax kalena markaasi hadda kuma haystaan, waxaa cudurdaar uga dhigeen sababta aad Somaliland ku aqoonsatay sheeg iyo ka noqo aqoonsiga Somaliland. Waxaa la sheegay shirkan inay dabada ka riixaysay, soo fangaraysay dowladda iyaduna markaasi iska taagta dareen daha gadaashiisa ku jirta ee uu hor fadhiyo markaa Ina Geele. Ina Geele ayaa la yidhi tamartiisii hadda waxa ay noqotay inuu shirkaasi soo turbaaniyo oo markaa uu dabada ka soo riixo oo Asmara lagu qabto. Isagu ma tegi karo, wuxuu isleeyahay Etoobiya kaa guuri doonto dekedahana, markaasi wuu ilaashanaya. Haddana isagaa fanka ugu badan iyo markaa taageerada bixinaya shirkaasi iyo kuna ballan qaaday inuu dhaqaale military wax walba uu bixin doono. Waxaana la sheegay inuu sidoo kale ka codsaday oo u soo dhiibay markaasi Masar in ay markaa maxaabiista ay Eritrea muddada dhowr iyo tobanka sannadood gaadhaysa ay ka haysato ay usoo fasaxdo, taasi oo la sheegay in laga aqbalay. Isbahaysigu markaa saddex wadan hamoodin, waa afar wadan oo waxaa ku jirta Jabuuti ee wejigii qarsanaysa daha gadaashiisa ku jirta. Si kasta ha ahaatee, nacaybka ay Somaliland u qabaan iyo inay Somaliland noqoto dowlad madax bannaan oo kusoo biirta Afrika ayay markaasi afartan dal ay iska kaashanayaan. Laakiinse Etoobiya waxa iyo Somaliland waxaa taageersan markaasi oo garab taagan Midowgii Afrika oo dhan.
AU-da ama Midowga Afrika waxa weeyaan oo markaasi dee burhka u tuurta oo ay dabagalaan had iyo jeer dalkaasi Etoobiya. Etoobiya wixii tiraahdo iyo moogtay wixii ictiraafto ayuunbay aqbalaan. Marka Midowga Afrika inuu ku duugayo qalinka aqoonsiga Somaliland, taasi hadal kama taagna, laba calina kuma murmi karaan. Laakiin iyagu taagtoodii iyo tamartoodii waxa ay markaasi hadda ay noqotay in halkaa kasoo hanjabaan. Haddaba isbahaysigan hadda markaasi jaabajaabada ah ee isa soo malaqboodhiya halkaasi isa soo tubay waxay ka dambeeyeen kadib markii madaxweynaha cusub ee dalkaasi Etoobiya, ahaana wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya, Taya Ateska Salase, uu markaa markii loo magacaabay madaxweynaha Etoobiya uu ku dhawaaqay heshiiskii Etoobiya Somaliland in la hirgelinayo dhowaan oo markaas uu dhaqangel yahay. Sidoo kale xalay tolena waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo sheegay inuu heshiiskaasi la dhammaystirayo, weliba wufuuddii soo dhammaystiraysay, soo saxiixaysay heshiiskaasi maanta oo Khamiisa ay markaasi baxayaan, oo xalay wuxuu yidhi beritoole ayay baxayaan. Haddaba wufuudda tegaysay waxa weeyaan maanta baxaysay qolyihii markaasi soo gogol xaadhayey ee markaasi heshiiskaasi diyaarinayey. Wafdiga madaxweynuhuna lama oranayo maalintaasu baxayaa, yani waxaa lagu warheli doonaa uun isagoo soo saxeexay sidii MOU-ga, waayo cadow badan baynu leenahay, Masar iyo moogta waxaynu ognahay dee waa kuwan macalitariya Jabuuti, cadowgii Somaliland o dhan ba godadka ka soo baxay. Marka dee diyaaradda fuulaya waxaasoo dhan in la ogaado macluumaadka lama baahna, meeshuu maraya xitaa in la ogaado looma baahna, wuu tegayaa, waad ku warheli doontaan. Marka maanta guddiga qabanqaabada ayaa baxday oo tagtay, waxaana ku xigi doonta markaasi safarka madaxweynaha insha Allah. Somalilandna markaa guushay sugaysa halkaasi ayaa lagu soo dhammaystiraya. Haddaba cadowgii gudaha iyo huwan kalkaalkii awal baynu naqaaneen jabka ciidanka qaranka inay ka shaqaynayeen. Buur Madow waynu ogeyn $500 bal u qoraya askarta inuu oran jiray ee ha kala la kala furfuro ciidanka qaranka oo kala burburinayay, oo weligiiba markaasi jabka Somaliland ka shaqayn jiray, ayaa nin wanaagsan iska soo yara dhigay oo yidhi qarankan difaacayayo. Dhowr jeer buu gareegala dagaalka markaa meelaha uga jawaabay, si yaroo dhuuban buu kusoo galay magaalada, isagoo markaas ka dhigaya nin qarannimadiisa dee difaacaya, laakiinse laba wajiileyn ayay ahayd oo kaarkii kale ayuu xagga dambe ku sitay ahaa huwan kalkaal inuu yahay. Xalay baanu is caddeeyey beeshii Habar Jeclayn oo afduubo ayuu isku dayay yidhaahdo go-aankeeda anigaa leh, isagoo dee titlekii iyo mansabkii uu lahaa suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ayuu inuu inqilaabo isku dayey uu afduubo. Wuxuu yidhi anaga beesha Habar Jeclo uu arrimiyo u taliya, isagiiyo markaa dhowr suldaan oo Ictisaam u dhaarsan oo markaasi dee la ogyahay in Ictisaam ka shaqaysa midowda Soomaaliya ay ka mid yihiin oo u xusulduubo ayaa halkaasi ka dhawaaqay. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cira ayaanu dhisaynaa bay yidhaahdeen. Dee waa ninka ay og yihiin markaasi in mabda uu ka shaqaynaya uu yahay midowda Soomaaliya ee markaasi Soomaaliya la heshiisiiyo. Buugooga dee siyaasadeeda wadani baabay ku qoranta babay qarsan, annagu Soomaaliyan wadahadal la furaynaa bay yidhahdeen, wadahadalana waan heshiinadii. Qorshihii 2012-kii Xirsi Cira ay bilaabeen iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar kii ayuunbay imikana buuggan inoogu soo qoreen oo wadahadalada Soomaaliya la furayaa bay yidhahdeen. Buur Madowna waan ognahay dee mabdiisu waa Soomaaliya oo moogtahay waa ninka dee ka shaqaynaya huwan kalkaalka qarankiisa inuu marna basaaso ilaa SNM-ta, marna markaasi uga shaqeeyo dibindaabyadiisa ayuunba moogtay iyo dilaaliin dee kooxa dilaaliin oo moogtay qarannimada Somaliland dilaala oo iskugu jiraan. Calaa kulli xaal waxaa maanta hadlay cuqaasha iyo markaas salaadiinta beelweynta Habar Jeclo qaar ka mid ah, weliba gar geedkii looga arriminayay Habar Jeclo looga talinayay Gar Adag ayay ka hadleen. Waxaana yidhahdeen waa huf iyo been iyo waxba kama jiraan bay yidhahdeen kooxahaasi qolka isku soo xidhay ee Buurmadow u burtuurayey ee sheegay inay Cabdiraxmaan Ciro dhisayaan. Waxaana ay sheegeen cid ay dhisayaan inaanay jirin oo Cirana been loo sheegay, candhuuftiisana dib u liqo ay tahay. Cidda qarannimada Somaliland difaacaysa ee qaran madax banaanida iyo aqoonsiga Somaliland ay ka go'an tahay ayuunbaan anagu markaasi codka siina haddaan Habar Jeclanaya bay yidhahdeen. Qarannimada ayaan ku suntannahay, laakiin qaran dumisnimo iyo markaa huwan kalkaal iyo Soomaaliyan hoosta kala soconaya waxaasi wax markaanu aqbali karna maa bay yidhahdeen. Nimankaas xalay hadlayna waxay ahaayeen niman ururo diineed u dhaarsan oo markaa midowda Soomaaliya ka shaqeeya oo qarannimadooda iibsaday bay yidhahdeen. Habar Jeclana ma matalaan bay yidhahdeen Buurmadow iyo dhowrkaa suldaan ee markaasi ah Ictisaamtii. Habar Jeclana mowqifkeeda waa markaasi mid ay dee in muddo lafaguro ay tahay oo shirweyne ay iskugu iman doontaa cidda ay markaasi qarannimada Somaliland ay ka dhex arkaan iyo markaa madax banaanida iyo aqoonsiga Somaliland ayuunbaan u codayn doonaan bay yidhahdeen.